Bismillaah, asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa saacadihii yara ee lasoo dhaafay lagu faafiyey telefishinka Iiraan. Saxafiyaddan warqaddaas ee gacanta ku haysa ee akhrinaysa waxay leedahay: bayaan degdega iyo baaq, qofkii keena macluumaad muujinaya meeshii meel uu cirib iyo jaan dhigay, geeri ama nolol, mid ka mid a duuliyaashii waday diyaaraddii Maraykanka ee waxyar ka hor saacadihii lasoo dhaafay Iiraan lagu soo riday meel aanan Hurmus ka fogeyn. Bayaankan wuxuu leeyahay waxaa la guddoonsiin doonaa abaalmarin uu ku farxo aanan caadi ahayn. Waa isla siday Amerikaanka ay dhihi jireen, qofkii keena macluumaad muujinaya shaygaas shaygaas in lasoo qabto ama meel uu cirib iyo jaan dhigay, abaalmarin ayaa la guddoonsiin doonaa. Saacadihii yara ee lasoo dhaafay Iiraaniyiintu waxay soo rideen diyaarad muhiim ah oo ciidanka Ameerika leeyahay meel mar kale aanan ka fogeyn Hormus, taasoo lagu tilmaami doono khasaare aanan caadi ahayn. Warkan meel ka qor. Lacalla Iiraaniyiintu haddii ay ku guulaystaan askarigaas, duuliyahaas asagoo nool inay qabtaan, kadibna muuqaal laga duubo, kadibna telefishinada laga soo daayo duuliyahaas isagoo hadlaya telefishinka Iiraan haddii uu ka soo baxo, waa shay aanan caadi ahayn sii socoshada iyo isha muwaadiniinta Maraykanka ay ku fiirin doonaan dagaalkan. Maalintii Jimcaha, Jimcihii aan soo dhaafnay, saacado yar kahor naga dhammaaday. Muuqaalkan sababta wuxuu kusoo gaari doonaa bartanka habeenka. Shakhsi ahaan waa iska nasna, wax hawla ma qabanin, laakiin waxaa jira dhacdooyin runtii aanan caadi ahayn. Ani waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhacdooyin diyaaraddan soo dhacday, bal xitaa arrimaha Hormus ka muhiimsan. Waxaan rabaa inaan wax yar yar aadno ardul malaaxim, dhulka malaaximta, dhulka Shaam, gaar ahaan Suuriya. Saacadihii lasoo dhaafay dhacdooyinka ka socda Suuriya, dadkii oo dhan in ay waddooyinka usoo baxeen, ciidamadii oo dhan inay waddooyinka usoo baxeen, in halkudhegyada, bal Netanyahu naftirkiisa uu shib afki gabay, juuqa afki gabay, uu aaminsan yahay sida ay u cabirayaan Suuriyiinta in khalaas. Ani waxaan aaminsana, wallahu aclam, wallahu aclam, haddii hadda mar kale uu bilaabo, mar kale haddii lacala Netanyahu hadda haddii uu duqeeyo ciidanka Suuriyada cusub, Suuriyada xorta haddii uu duqeeyo, waxaan arki doonaa malaayiin qof oo xuduudka afka saaray dhinac Juulaan. Dhacdooyin aanan caadi ahayn iyo Pete Hegseth oo jagooyinka ka qaaday ragga ugu muhiimsanaa ciidanka Maraykanka ayaan oga hadlaynaa maanta, laakiin wax yar kadib aan kuusoo noqon doonaa. Inta mawduuc annagaan aan dhacdooyinkaas muhiimka oga hadlayna aanan gudaha usii kelin, waxaanayna maanta sponsor real estate. Hal daqiiqo mawduuc waan usoo noqon doonaa, meel fog ha aadin fadlan. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso, gaar ahaan Nairobi, Kenya. Lacalla haddii aad rabto inaad guri laba qol ama saddex qol ama afar qol ilaa shan qol uu la socdo qolkii martida aad rabto inaad gadato, hadda waxaa socdo laba dhismo waaweyn oo lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo intaad rabto laba qol ilaa saddex ilaa shan qol oo qolkii martida ama dad kale adig kuu dega ama marti ama qofaad saaxiibatiin oo kale ama qof shaqaale ah aad ka gadan karto. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid iyo madrasooyin, shay aad iyo aad u fiican, gym iyo supermarket iyo ciyaalka meelay kugu ciyaaraan. Shayga fiican macluumaad ay ila wadaageen markaan wada heshiinin shakilaan inaan xaysiintaan samayno. Marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa shakilaan waa dad Soomaali ah, dhammaantood oo Soomaali ku fahmaya. Nidaamka lacagta lagu bixinayana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa 3 sano ay kaa sugayaan. Lacala guriga haddii dhismuhu uu dhammaado, laakiin weli adi lacagta lagugu leeyahay oo aadan wada bixinin, dhib malan, waxay ku leeyihiin furaha kaalay qaado, gurigana soo deg. Haddaba ha ka labalabayn in aad taleefankan kala xiriirta Afnaan Homes Limited, sababtoo ah wixii tafaasiil dheeraad ah ayagaa ku siinayo.
توجه بفرمایید بینندگان عزیز، توجه بفرمایید. اهالی استان کهگیلویه و بویراحمد، مردم عزیز و غیرتمند.
Haddaba kusoo dhawaada mowduuca annaga maanta. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobkan runtii muujinaya muuqaaladan maanta masjidka Umawiyiinta ee bartanka Dimashq, magaalooyinka Suuriya oo dhan, ciidan, boolis, mas-uuliyiin in ay leeyihiin aslan annaga ballanteenna waa inaan Qudus ku tukannaa, waa inaan Baytulmaqdis ku tukannaa, annaga iyo ragga kale ee marinka jooga meeshaasa iskugu imaanaynaa. Dadka micnaha dadka caadiga ah iyo ciidanka iyo xitaa mas-uuliyiinta Suuriyada cusub. Waa isla Suuriyada cusub maalmihii hore ee lasoo dhaafay dad yani runtii taariikhda aanan aqoonin, aanan fiirinin ummaddan waxa ay tahay, u muujinaya sidaan xalqadii ugu dambeeya ku sheegnay, sidii micnaha shay mashruuc Maraykan oo kale. Laakiin maanta aan aragno dunida Carabta, Suuriya, Suuriyada horta waa meesha keliya ee dadku ay ku cabirayaan, waa meesha keliya dadka macnaha ay ku cabiri karaan inay la safan yihiin maxaabiista Falastiiniinta ee dilka toogashada lagu xukumayo, arrinka xaaladda marinka Gaza, Baytulmaqdis ka xiran. Urdun shalayt wasaaradda arrimaha gudaha Urdun waxay soo saartay.
Mamnuuc in ay tahay maanta oo jamco ahayd, jamcadii micnaha saacada kor naga dhamaatay, inay mamnuuc tahay in loo bannaan baxo Baytulmaqdis, in lagu cabiro micnaha adiga ka qof Muslim ah, Urduni ah, inaad ku cabirta ra'yigaada ku aadan xiritaanka in muddo 33 beri ee Baytulmaqdis uu xiran yahay. Laakiin Suuriya oo dhan waddada ayay usoo baxday, iyagoo calanka Falastiin, astaanka ka sumadda Falastiin, ka sumadda Suuriya iyo calankaas "In haadihi ummatukum ummatun waaxida" muujinaya, calankaas "Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuul" ay ku qoran tahay ayagoo wato. Aniga wax badan ayaad iga maqashay, weliba dadka qaar dhihi jiray: "Cumar, ma Axmed sharciga micnaha la kulmaayo, hebel la kulmaayo miyaad leedahay?" Anigana aan ku dhihi jiray insha Allah. Wax badan ayaad iga maqashay maalinka Suuriya la xoreey ilaa iyo hadda. Weliba aan waxaan aaminsanahay inaan xalaqooyin badan ayaan ka sameeya dabcan arrinkan, yani xitaa Suuriya intii aanan la xoreynin ka hor, intii nidaamka Bashaar al Asad Nusayri uu ka jiray, in aan ku iri micnaha Suuriya lacalla haddii Falastiinba la xoreynaya, dhinaca Masar lagama xoreyn doono, dhinaca Lubnaana laguma xoreyn doono insha Allah. Falastiin meesha laga xoreyn doono waa Suuriya, meesha laga xoreyn doono waa Suuriya, oo wax walba ay muujinayaan insha Allah in malaaximta ummaddan mar kale ay karaamadeeda dib ugu soo ceshanayso Suuriya ay ka bilaaban doonto. Midaas micnaha waa qowlan waaxidan, waa arki doonaa. Waa isla Suuriyada dadka yani labeenta kore un fiiriyo, taariikh aanan akhrinin, ummaddan waxay tahay yaa hogaanka Suuriya iyo dowladda waxay tahay aslan aanan si fiican u aqoonin, laga yaabo inay maqlaan mid micnaha Alxashd Ashacbi, maleeshiyaadkaas micnaha dabaabaadka taangiyada Abrams Amerikaanka ay sameeyeen, aslan inuu leeyahay nawaasib kuwaas arag, laakiin annaga ah muqaawamada. Laakiin maanta aan arkayno ummadda Suuriyada xorta ah in ay waddooyinka usoo baxday. Qodobka kale, sawirkan aan aragnay hadda, the regime change, safaaradda Iiraan ee ku leedahay South Africa, Koonfur Afrika, ku jeesjeesayso kadib markuu Pete Hegseth dhammaan mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ciidanka Maraykanka oo jagooyinka ka xayuubiyey, sida generaalka ugu sare ciidanka lugta Maraykanka, generaalka ugu sareeya hebel, generaalada rugcadaaga ah, sababtoo ah wuxuu rabaa asagee Trump, sidaan ognahay, dad warka maqlaya keliya. Micnaha asaga hadda markaan ka hadlayno wuxuu ku imaaday inuu warka Trump maqlaayo, micnaha inuu yahay daabad Trump wuxuu raba uu sheegi karo, waxaas waxaa samee, xaadir, haye. Saxafi ayuu ahaa, cunsuriyad iyo jahliga micnaha saliibinimo lagu yaqaano keliya, laakiin wuxuu noqday wasiirka gaashaandhiga ciidanka ugu weyn caalamka. Kadibna jenaraaladan waxay ahaadaanba ka khibrad ka istiraatiijiyada raacayo, wuxuu yidhi: "Adinka meesha banneeya, waxaan keenayaa micnaha dad khuraafaadka nubuwaadka aniga aan aaminsanahay aaminsan, dad aaminsan, micnaha jenaraale aaminsan in aan dagaalkan aan u dagaalamayna sida ayaga ay aaminsan yihiin Ciisa bni Maryam inuu soo dego, Ciisa calayhi salaam oo ilaah ay dhahan, sidii uu lahaa wasiirka, micnaha generaalka ugu sare ciidanka Uganda oon ka hadalnay, uu lahaa: "Annaga Jesus Christ ayaan caabudnaa, ilaah annaga," uu lahaa. Pete Hegseth waa sidaasoo kale. Micnaha qofka aanan ahayn fikirkaas, aanan aaminsanayn, ciidanka Maraykanka ka mid ma ahaanayo. Kadibna generaaladii ugu muhiimsanaa uu jagada ka qaaday. Mar kale, haddii aad lacala taariikhda akhriso, taariikhda waa waxyaabaha ugu macaan. Haddaad akhriso maalmihii ugu dambeeyey Roomaanka, haddii aad akhriso xitaa maalmihii ugu dambeeyey dowladihii kala duwanee dunida Muslimka soo maray, Umawiyiinta, Cabaasiyiinta, hebel, dowladda Cuthmaaniyiinta naftirkeeda, haddii aad fiirsato, aad u fiiriso, aad akhrisana kutubta Ibn Khalduun, ummadaha iyo masiirkooda markuu ka hadlayo, waxaad arkaysaa in uu ku leeyahay maalmaha ugu dambeeya imberatoriyadaha kala duwan, dowladaha kala duwan ayaa micnaha maalmaha ugu dambeeya, sanadada ugu dambeeya, jagada waxaa qabanaya dadka ugu xun, dadka ugu raqiisan. Hadda haddii 2000 xitaa 16-kii markuu issharaxayay, muuqaal waxaa jiro khubaro Amerikaan ah, dad mufakiriin ah la weydiinaya lacala Trump madaxweyne Maraykan ma noqon doonaa? Waxay leeyihin micnaha waad kaftamaysaan, mustaxiil, ninkan micnaha fursad xitaa uma haysto. Laakiin madaxweyne Maraykan ayuu noqday. Marka taariikhdu waxay leedahay imberatoriyad walboo soo marta taariikhda, maalmaha ugu dambeeya dadka jagooyinka qabto waa dadka ugu xun, waa dadka ugu xun. Waana midaan haddaan arkayna, arag dhammaan ragga ku hareeraysan Maraykanka. Micnaha hadda maanta Marco Rubio markaad fiiriso siduu yahay, arag markaad fiiriso wasiirka dagaalka Maraykanka, micnaha waxaad moodaa hogaankii wadamada Carabta qaar lagu yaqaanay, micnaha ka dictatori ahaan, wadamada Afrika lagu yaqaanay oo kale, micnaha wasiirada hogaanka inay u sacbiyaan, inay u sacbin jireen. Waa isla sidaas oo kale. Micnaha Maraykanka maanta waa Donald Trump, waa nin dictatori ah.
Dadka ku hareeraysanna wuxuu ku doortaa micnaha inay u sacbinayaan asagana, micnaha wasiirkanna sidoo kale waa inaan keeno dad ii sacbiya. Marka waxaan ka hadlaynaa arrin aanan caadi ahayn. Haddaba Iiraaniyiintu waxay leeyihiin duuliyihii waan raadinaynaa. Marka koowaad, warkan ay qorayso Reuters waxay leedahay US fighter jet ayaa la soo riday, dusha Iiraan lagu soo riday, waxaana la baarayaa ciddii waday. War rasmi ah, official says, micnaha war rasmi ah kasoo baxay dhinaca Maraykanka. Haddaba saacadaha soo socda waad arki doontaan lacalla haddii duuliyahaas la qabto isagoo nool, Iiraaniyiintu ay qabtaan oo warbaahinta laga soo daayo, wuxuu noqon doonaa mid aanan caadi ahayn. Waa shay dagaalka markii loo fiiriyo iyo isha muwaadiniinta Maraykanka ay ku fiirinayaan aanan caadi ahayn. Sidii adaad xasuusta hadda dagaalkii 93-dii ee Muqdisho, Black Hawk Down, markii duuliyihii John Duran lasoo qabtay oo warbaahinta laga soo daayay muuqaalkiisa, markaas ayay shacabka America iyo xitaa ka xukuumad ciddii markaas Maraykanka hogaaminaysay qanaaca ku gaareen dagaalkan inay halkaas ku joojiyaan. Waana tii dagaalkaas halkaas uu ku joojiyey oo micnaha ku istaagay. Haddaba ragga ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ninka, sidaan soo sheegnay, ragga micnaha uu xilka ka qaaday Pete Hegseth ciidanka Maraykanka. Waxaa ka mid ah generaalka ugu sarreeyey micnaha ciidanka lugta Maraykanka hogaaminayo, oo macluumaadka sida yani hadda khubarada markay arrinkan ka hadlayaan oo kale waxay ku leeyihiin waxaa muuqata in Pete Hegseth uu isu diyaarinaya micnaha dhinaca lugta inuu Iiraan ku galo siday ahaataba. Laakiin ninka ugu sarreeyo ciidanka Maraykanka, isagoo og maanta ka ciidan lugeed Maraykanka markaan ka hadlayno, kadib dagaaladii Afghanistan iyo kadib dagaaladii Ciraaq, dagaaladii 26-ka sane lasoo dhaafay Maraykanka uu ku jiray, meel walba caalamkan ka mid ah uu gacanta la galay, Maraykanka maanta ma awoodo ciidan boqolaal kun oo dagaal galo, ma hayo. Wallahi ka badbadin ma ahan, micnaa war anaa iska lehay ma ahan, waa war generaalada ay ku leeyihiin. Haddaba generaalkaas ugu sare ciidanka lugta Maraykanka wuxuu arkaa maanta inayna suurtagal ahayn in 200,000 oo askar Amerikaan ah ama nus milyan Iiraan loo diro dhulka ay ka dagaalamaan. Sidaas darteed Pete Hegseth wax kale uu awoodo waa inuu cayriyaa, wax kale uu awoodo micnaha waa inuu cayriyaa. Kadibna asagana shaki la'aan, yani haddii dhahan Iiraan ayaan lagu gelaynaa, waxay ka dhigantay khasaaranan caadi, micnaha shay wallahi alcadiim shay caqliga geli kara ma ahan, shay caqliga geli kara ma ahan. Amaa dhinaca kale gobolka wax cusub ma lahan. Wadamo badan oo Khaliij ayaa annaga wax waan waan micnaha Maraykanka Iiraan u dhexeeyoon ku guda jirna ma lahan. Hurmus wuu xiran yahay. Qoraal xitaa waxaa jiray uu ku goodinayay kan Pete Hegseth uu Twitterka kusoo qoray, uu leeyahay Iiraan waxaan u celin doonaa Stone Age, micnaha alcasri alxajari, taariikhdan ka saaraynaa. Ma nuclear ayadu adeegsan doontaa? Ma wax kalaad ku samayn doontaa? Man yadri, yaa yaqaana. Iyo in Maraykanka uu awoodda ugu weyn caalamka, diyaaradahaasi hubkaas haysato, Trump uu ku soo biyo shubtay inuu ku goodinayo buundooyinka inuu bartilmaamaysan doono. Hadaad aragto qoraaladii ay qorayeen saacadihii raa lasoo dhaafay, wuxuu leeyahay annaga waxaan kusoo biyo shubanay micnaha buundooyinka iyo xarumaha iyo waddooyinkaan burburinaynaa. Iiraan haddii waxaas waxaa samayn weydo, waxaan u sheegaynaa in 20 buundo aan burburin doono, buundooyinka rayidka, taasoo ka dhigan gebi ahaanba meesha inay ka baxday arrinkii Rida Bahlawi iyo nidaamka ayaa la ridayaa, shacabka Iiraan ayaa la xoreynayaa. Dagaalkii markii ugu horreysay uu lahaa, waana marka aslan dagaalada markii xaqiiqada ugu dambeysay ay gaaraan. Haddaad hadda u fiirsato hadalladii Bush 2001-dii markii ugu horreysay Afghanistan uu tagayay ama Bagram ama Kaabul uu ka dagayay, wuxuu dhihi jiray anaga waxaan u imaanay shacabka Afghanistan inaan xoreyno. Obama sidaas uu dhihi jiray, waxaan u imaanay shacabka Afghanistan inaan xoreyno. Biden wuxuu dhihi jiray waxaan u imaanay shacabka Afghanistan inaan xoreyno. Laakiin hadalkii ugu dambeeyey Biden markii ciidanka Maraykanka oo Afghanistan ka sii baxay 2021-kii, wuxuu yidhi annaga uma aanan aadin Afghanistan inaan dowlad u dhisno iyo inaan xoreyno, uma aanan aadin, uma aanan aadin. Ayaga siday u noolaan ayagay qusaysaa. Waa isla qanaacadan haduu Trump isla gaaray. Weliga hadda goorma kugu dambeysay micnaha asaabicdii lasoo dhaafay asagoo leh shacabka Iiraan waxaan u sheegaynaa xorriyadda inay soo dhowdahay, waan xoreynaynaa, dibadbaxa markii horey dhihi jireen. Laakiin hadda laa shacab ayaanan u kacaynin meel. Rida Bahlawi iyo jamaacadiisana sidoo kale waan aragnaa. Marka arrinka halkaas ayuu kusoo biyo shubtay. Duqayn buundo, weliba buundooyin la dhisay ayaa ku jira, duqaynta xarumaha korontada, duqaynta xarumaha tamarta, Duqaynta ciidanka ugu awoodda badan caalamka, shay kuu muujinayo xaaladda Trump uu madaxa la galay. Marka allaahuma baarik lana fi shaamina, arrinka Shaam, arrinka Suuriya. Ani waxaa jira cadiiroo muuqaal oon sameeyey oga hadlayay muddo waxay ahayd weliba sanad iyo xoogaa ka hor, in mar walba isha aad ku hayso, in isha aad ku hayso arrinka Suuriya. Israa'iilna ma dayn doonto. Shacabka Suuriyana waa shacabkaas xorta ah, waa shacabkaas xoroobay, waa shacabkaas 15 sano dagaalkaas ku jiray, asagana isma dhiibaya, lagumana dul soconayo. Marka insha Allah waan arki doonaa, man yadri, yaa huba in xilligii malaaximta aan fooda saarayno. Arrinka Suuriya isha ku ahaya waqti ciidanka Netanyahu xaalad adag ku wajahay koonfurta Lubnaan, xaalad aanan caadin ay ku wajahaya. Marka qodobka intaan ayaan jeclaysa maanta inaan idinla wadaago. Habeen wanaagsan haddii aad soo jeedo ood afrayso. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.